Niqaabi almuqadima, muqadimada indhashareerkeeda, nukadaasoo mukamilatun midii dhammaystirayda ahaatay lishawaahidihaa, shawaahid almuqadima, muqadimada shawaahiddeeda. Bal shawaahidda fiiri meeshaas xaashiyada. Maxaa la yidhaha shawaahid horta? Shawaahid waa jamcu shaahidin. Maxaa la yidhaha shawaahid? Wa huwa shaahidku jus'iyun, waa shay jus loo nisbeeyey, yudkaru, jus'igaasoo yudkaru la sheego, liihbaati alqaacida, si qaacida loo sugo. Waxaa la yidhaahdaa shay jus'iya oo loo sheego in qaacida la ihbaatiyo. Waxaa lagu leeyahay shaygaanu luqada waa ku bannaanya, wa daliilu kada. Shaygan qaacidada inuu ku bannaan yahay waa qaacida. Waxaa lagu leeyahay lafdigan sidaas icraab maalan, shaygan saas in la icraabaa luqada carabigaahi ku bannaanta. Inay ku bannaanta daliilkan wey. Daliilka aad ku isbaataydo qaacidadaas aad waxaa la yidhahdaa shaahid. Shaahidaa la yidhahdaa. Muxuu noqonaa shaahidku? Wax walba laiska daliishadaa? Maya. Falaa budda, waxaa lagama maarmaan ah, an yakuuna min kalaamillaahi, kalaam alle xaggiisa inuu ka ahaado. Markaad shaahidka isbaataydo waa inaad tidhahdaa qaala allahu tacaala. Ilaahay sooma dhihin qur-aankan carabigan ku soo dejin? Haddii Ilaahay inta ku dhawaaqoo sheegay uu yidhi waa carabi, miyay dhici karta inu carabi noqon diido lafdigaan? Ma dhici karto. Waa lagu isbaatina, waa loo daliishana aayaadka qur-aanka marka la doonayo qaacide carabiga in la sugo. Waa midda koobaad, waa midda koobaad. Aw min kalaami rasuulihi, rasuulkiisa kalaamkiisa sala allahu caleyh wasalam. Waxaa kaleeto oo qaacidada lagu sugi kara oo loo daliishan kara carabiga waa hadalka Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Maxaa yeele waa afsaxu lkhalqi. Kelimad hadduu ku dhawaaqo ee uu yidhaahdo sidaas weeye, waxa uu ku hadlayana ay carabi tahay, khalaas, waa la hubaa sidaas in loo hadlaa inay carabi saxatay. Maxaa waa afsaxu lkhalqi. Ahlucilmiga gabalaa ka niqaashaan oo yidhaahdaan xadiid looma daliisho karo waxa weeyaan liihbaati alqaacida, shaahidna ma noqon karo. Kuwaas culummada saas dhahaya ulama jeedaan hadalka nabigu ku hadlayo ma lagu ihbaatin karo qaacide carabiga, ma dhahayaan. Subxaan allahi, way qirayaan min afsaxi naas inuu yahay, laakiin meeshay ka ictiraadayaan waxay tahay waxaa bannaan riwaayat alxadiidi bilmacnaa. Xadiidka waxaa bannaan in macno lagu wariyo oo raawiga warinaya lafdigii nabiga maaha wuxuu warinaya. Mararka gabalay dhacdaa, marka wuxuu ku warinaa lafdi ku macna. Marka ruwaadii dambena hadalkooda lama wada xujaysto oo carabi looma xujaysto. Laakiin maalan, tusaale ahaan, mararka gabal waxaa dhacda xadiid mutawaatirun lafdan wa macnan ah, kaasoo kale waxaa la hubaa lafdigan lafdiga nabiga inuu yahay. Kaasoo kale ishkaal yar male in la xujaysan karo mar haddii la hubsado lafdigu inuu lafdigii nabiga yahay sala allahu alay wasalam. Nabigu waa afsaxu naas, waa lagu isbaatina qaacidada. Marka haddaad aragto iyadoo la niqaashay oo laleeyahay xadiid looma daliishan karo luqo, cilada meesha ku jirta waa halkaas. Saas darteeda Badrudiin ina Maalik wiilkiisoo kaleeto waa lagu ictiraad. Waxaa la yidhi wax weyn axaadiista unbuu iskaga xujaystaa luqada carabiga isagoo isbaatina, waa qaldanya qaaraa yidhahdeen. Meesha ay marka ugu ictiraadayaan maahan hadalka nebiga in la xujaysto, ee waxay leeyihiin war axaadiista waxaa ku jirta alriwaayatu bilmacna. Sidaas weeyaan meesha ishkaalku ku jira. Kan saddexaad oo qaacidada lagu isbaatiye, ow kalaami man, ama qof kalaamkiis waa inuu ahaado. Ow kalaami man, qof kalaamkiisa waa inuu xaggiisa ka ahaado, yuxtaju la xujaysto, bikalaamihi oo min alcarabi, carabtii la xujaysan jiray hadalkooda, sida carabtii qabla alislaam ahayd. Maxaa qabla alislaam carabtii ahayd loogu dhegan yahay? Waxay tahay islaamku wuxuu walaaleeyey wax alla wix islaamay, carab iyo cajami waa la isdhex qaada ilaa luqadii carabiga ahayd si qaldan loogu dhawaaqayoo dadkii cajamigaah iyo carabtii markay isdhex galeen luqadii la qalday. Laakiin qabla alislaam wax isdhex geli kara lama arag. Qabiil walbaa meeshiisu hubkiisa la fadhiyo, qof soo dhex geli kara lama arko, calaaqa isku xirta lama arko. Luqadiisu marka haysta oon barax lahayn. Marka carabtii hore fusaxada ahayd kelmaday ku hadlaan waxaa la leeyahay waa xuju ayadu luqada carabiga inay tahay, maxaa yeelay luqadii ay ku dhasheen wey oo saliiqada ahayd oon la barxin. Sidaas darteeda kuwa ugu faasiqsanaa sida Imru'ulqays iyo loogu xujaysa ogi. Maxaa yeelay meesha laga fiirina maahan waxaan cadaalad diineed laga fiirina, waxaa laga fiirinaya kelmaddu carabi ma taha horta inay tahay iska daayo qofkii ugu fasixsanaya ku hadlaa laleeyahy. Marka waa la xujaysana carabtii oo jaahiliga ah hadalkooda. Saddexdaasaa loo xujaystaa.
Marka lagu yidhahda qaacidadan sug oo u keen daliil, aayad, xadiid amase kalaamu alcarabi alfusaxaa. Marka shawaahidday dhammaystireen. Hadda waxaan fahamnay shawaahid wax la yidhaha ee waa ay dhammaystireen, weli maanaan fahmin. Waa ay dhammaystireen xaa loola jeeda. Walmuraadu ujeeddada bitakmiili loola jeeda hunaa an yaatiya waa inuu la yimaadaa bibaqiyati shawaahidi almadkuurati fi lmuqadimati haaliban. Taas weeye. Maxaa loola jeedaa? Waxay dhammaystiraydaa nukadaanu, waxay dhammaystiraydaa shawaahidda, xaa loola jeedaa. Wuxuu ku yidhi walmuraadu ujeeddada bitakmiili dhammaystirid loola jeeda hunaa halkan an yaatiya waa inuu la yimaado shaarixa, shaarixa la imaana, shaarixu waa inuu la yimaado bibaqiyati shawaahidi, shawaahidda inta ka dhiman, shawaahidda almadkuurati lagu sheegay filmuqadimati matniga haaliban sida badan. Waxay tahay marka matniga la joogo, matniga marka la joogo shawaahiduu sheegaya. Matniga maadaama uu yahay kitaab aad in loo soo gaabiyo loogu talagalay, shawaahidda inuusan wada sheegin u baanto. Maalan beyduu daliisho raba, beydka markuu daliishanay maxalushaadku ka soo qabana. Mararka gabal wuxuu soo qabanaa satrulbeyt, beytka niska hore, shatriga hore, shatriga hore la astasilama sacba oo utrika almuna, intaasuu sheegaa khalaas. Hadhow shaarix muxuu ku daraa? Faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin uu ku daraa, beydkii waa dhammaystira. Marmarna muqadimadu wuxuu sheegaa cajusulbeyt, shatriga dambuu sheegaa bis, shatriga dambe uu sheegaa. Falaysa sawaa'an caalimun wajahuulun ah ka mid a matniga bis intaasaa ku taala. Hadhow shaarix muxuu ku daraa? Sali naasa in jahilti canna, sayli in jahilti naasa canna wa canhumu falaysa sawaa'an caalimun wajahuulun. Waa dhammaystira marka. Matniga waxaa kaliya ku taalla falaysa sawaa'an caalimun wajahuulun, matniga taasaa ku taalla. Hadhow shaarix waa dhammaystira, sali in jahilti naasa canna wa canhumu uu ku dara. Mararka gobol waxaaba dhacaydaa matnigu hal lafyuu ka soo qaba beytka dhanba. Amaa anta daa nafarin bis intaasaa matniga ku taalla. Amaa anta daa nafarin, hadhow sharxa markaan tagno beytkii o dhan u dhammaystiraa. Abaa kharaasha amaa anta daa nafarin fa ina qowmin lam ta'kulhum dabc uu ku dara, waa dhammaystira. Marka shawaahidda inta beydka uu ka sheega maahan, inta kaleu sharxu ku dara, inta kale uu ku dara. Sidaas weeya. Walmithaalu mithaalku, mithaal xaa la yidhaha. Hadda waxaan ogaanay wax la yidhaha qaacido. Tan waa iska faa'iido dheeraada oo xaashiyadu uu ku daray. Mithaal iyo qaacida aan kala fahmay. Waxaan rabaa shaahid iyo mithaal, labadaasaan kala fahmay, waa laba kala duwan. Wuxuu yidhi walmithaalu mithaal jus'iyun, waa shay jus'i ah, jus'igaasoo yudkaru la sheego liiidaaxi alqaacida, qaacida in la caddeeyo. Mithaal waxaa la yidhaahdaa shay jus'i ah oo loo sheego qaacido in la caddeeyo. Walaa yushtaradu sixatuhu, lama shardiyo inuu saxiix yahay mithaalka. Qowlka ugu daciifsan aad ku miithaalinay, ilaa ujeeddadiisu waa litawdiixi alqaacida, isaga wax kale lagama rabo. Haddaa rabto waxa weyn marka aad wax miithaalaydo masale daciif, qowl daciifa qiila waa la yidhi aad iskaga miisaasheen. Maxaa iyada awalan wax kale laga rabin, waxaa la rabay masalada in lagu fahmo bis, masalada in lagu fahmo. Laakiin shaahidda maxaa daruuri ah? Inuu sugnaado oo saddexdii mid ka mida u noqdo. Waayo nukadaasoo mukamilatu midii dhammaystirayta ahaatay, nukadaasoo mukamilatu mid dhammaystirayda ahaatay lishawaahidihaa shawaahid almuqadima, muqadima shawaahideed. Waan sheegnay say u dhammaystiraydo, oo haddii uu beydka nis sheego, shatri sheego, sharaxa shatrigii kale ku dara. Hadduu maxalushaahidka keliya ka soo qabtana isagii o dhan wada sheega haddana mar walba waa dhammaystira. Nukadaasoo mutamimatun mid dhammaystirayda ahaatay lifawaa'idihaa fawaa'id almuqadima, muqadimada fawaa'idkeeda, fawaa'idkay dhammaystiree. Hadda qaba haddaad joogtaa. Wuxuu yidhi walmuraadu ujeeddada bitatmiimi loola jeedaa dikru cilali alaxkaami waddalaa'ili wa bayaani maa ahmalahu min ashuruud. Fawaa'iday dhammaystiree waxaa loola jeedaa saddex shay. Dikru cilali axkaami, in la sheego axkaamta cilooyinkeeda iyo sababkeeda. Taas waa sheegi, taas matnigu ma sheego, xukun laa ku siina.
Waalfaacilu marfuucun waalmafcuulu mansuubun. Xaal loo nasbiye, xaal loo rafciye sheegima ma sheegayo matnigu. Marka fiiri, faacilka soo horreeya markuu yidhaha walfaacilu marfuucun, dib dambe wuxuu keenaa walmafcuulu mansuubun. Halkaasu marka uu ku cilayna labadaba uu leeyahay wasababu fii dalika ana alfaacila laa yakuunu ilaa waaxidan warafcu haqiilun wlmafcuulu yakuunu waaxidan faakara wanasbu khafiifun fajacaluu thaqiila lilqaliili waalkhafiifa lilkaiiri cadlan. Wuxuu leeyahay qasdan litacaaduli, qasdan litacaaduli. Fiiri marka, xukunkii oo ahaa in faacil marfuuc yahay iyo xukunkii ahaa mafcuul inuu mansuub yahay uu cilayna. Wasababu fii dalika uu leeyahay ana alfaacila laa yakuunu ila waaxidan warafcu haqiilun wlmafcuulu yakuunu waaxidan faakara wاlnasbu khafiifun fajacaluu thaqiila lilqaliili wlkhafiifa lilkaiiri qasdan litacaaduli uu leeyahay. Halkaas mafcuulka baabka mafcuulka ku keena. Marka taas waa maxay? Waa tacliilin oo xukunkii uu sheego ahaa faacil waa marfuuc iyo mafcuul waa mansuubu tacliilina. Tusaale sidoo kaleeto waxa weyn adilada daliilka asagoo tacliilinaya baabka labaadba oo matnigaba, matniga koowaad matniga ku xigu ayadana ku keena, oo marka uu sheego kelimaduna saddex u qaybsanto, ismun wa ficlun wa xarfun. Matniga waa intaas bes, daliil ma leh. In kelimaddu saddex u qaybsanto daliil ma leh, sheegi ma daliil, sharaxa daliilkii sheega. Markaasuu leeyahy wadaliilu inxisaari anwaaciha fi alaat, inay saddexdan ku koobantahay daliil waxa u ah alistiqraa'u uu leeyahay. Markuu sheego daliil sheego uu cilayna haddana, markaasuu leeyahay fa ina culamaaa hada alfanni tatabacuu kalaama alcarabi walam yajiduu ila alaaata anwaac. Taasuna waa tacliilkii oo daliilka la cilaynayo. Marka fawaa'idda sharxa iskale, sharaxa ayaa iskale. Iyo wa bayaani ma ahmalahu min ashuruudi, taasuna aaday uga buuxdaa kitaabka. Oo maalan waxaa ka mid ah asmaa'u sitoo kaleeto, markuu xukunkooda sheego shuruuddooda sheegi maa matnigu, laakiin afarta shardi waxaa kuu sheegaa nukadka sharxa sheega shuruudda, taasaaba ka mid a. Mutamimatun lifawaa'idiha, nukadaasoo mutamimatun dhammaystirayda lifawaa'idiha, fawaa'id almuqadima, muqadimada faa'iidooyinkeeda. Nukadaasoo kaafiyatun ku filan liman qofkii ismawsuul ka dhigo iqtasara ku gaabsaday calayhaa nukada korkeeda, amase nakiro mawsuufa ka dhigo. Nukadaasoo kaafiyatun midii ku filan ahaatay liman qof, qofkaasoo iqtasara ku gaabsaday calayhaa nukadda. Haddaad kitaab kaloo naxwa xagga iska dhigto oo aad dul fadhiisato nukadan oo matnigan Qatru Nada iyo sharaxa uu Ibnu Hishaam saare iska ag fadhiisato, naxwo kugu filan, umana baahnid naxwo kale inaad raadid, ayadaa kaa baahi tirayda. Marka ahlucilmiga gobol ka mida waxay yidhaahdeen abwaabta naxwada ma wuxuu sheegay Ibnu Hishaam oo kitaabkan ku sheegay sideedaba, mase wuxuusanba sheegin? Wixii uu sheegay shaki yar ma leh inay kugu filanta, meel kale inaad u raadida uma baahnin, waa kaa dharjine. Laakiin abwaab fara badan oo mid iyo laba iyo saddex uusanba sheeginba, abwaabtaas kaagama filna marka, ila maba sheegin. Alfiyatu Ibnu Maaligaad ugu tegi, abwaabuusanba xusinba, xarafba kama sheegin. Marka abwaabtuu sheegay kugu filanta, amaa abwaabuusan sooba hadal qaadin laasim khulaaso inaad higsato, ha ku nasan meel ka sokeeyo haasaad leedahay. Nukadaasoo waafiyatun mid oofinayda ahaatay bibuqyati man qof matluubkiisa. Buqyadu waa matluubka, shayga aad raadaydo, shayga aad raadaydo oo ah kelimad kastoo carabiya inaad xaqeedii siido ood khadda carabkaaga ka ilaalido oo macaanidu meesha isku bedelayaan aad garato, macnaha aad doonaydo, shaygii aad dalbaydaa laydhaha buqya, matluubka wey. Markaasuu yidhi nukadaasoo waafiyatun midii oofinayda ahaatay bibuqyati man qof waxa uu doonayo janaxa iishay huwa manku ilayhaa ila nukati, fawaa'idkaas u iishay Min tulaabi cilmi alcarabiyati, carabiyada ardada dalbayda xaala uu ka mid yahayna iishay.